Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Netanyahu oo la sheegay inuu socdaal ku tegi doono magaalada Qaahira ee dalka Masar. Haddaba Masar ma waxay noqon doontaa meeshii ugu horreysay Netanyahu uu cagaha dhigo oo ah dal Carbeed, isagoo markaa xasuuq ka soo geystay Gaza, iyadoo ay raadinayso Maxkamadda Dembiyada Adduunka? Haddaba sheekadan maxay tahay? Muxuu ka qabanayaa magaalada Qaahira isaga iyo Siisi? Kulanka la sheegayo muxuu yahay? Haddaba xogo muhiima horudhaca oo la helayo ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay bilaabeen inay sheegaan in khilaaf uu soo kala dhex galay Xamaas iyo Islamic Jihaad, oo ah labada kooxood ee ugu awooda badan Gaza ka dagaalama. Haddaba Jihaadul Islaami ayaa war soo saartay caawa oo ay kaga jawaabayso hadalladaa ku tiri kutaynta ah ee socda. Haddaba maxaa la sheegay inay isku khilaafeen Xamaas iyo Jihaadul Islaami? Iyana waxaan idiin hayaa xogo muhiima oo soo kordhay. Madaxweynayaasha Iiraan iyo Ruushka oo kulan ku yeeshay magaalada la yidhaahdo Cishqabaad ee dalka Turkmenistan, maxay ka wada hadleen xilligan labada hogaamiye? Iyana waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa, asxaabay, ku faahfaahin doonaa inta aan ku jirno. Wixii warar ay soo kordhana barnaamijka. Warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay hadal hayeen warar ku saabsan in khilaaf uu soo kala dhex galay labada jabhadood ee ugu weyn ee ka dagaalamaya Gaza, labadaa oo kale ah kooxda la yidhaahdo Xamaas iyo kooxda la yidhaahdo Jihaadul Islaami. Haddaba marka maxay tahay khilaafkan? Xaggee sal uga dhigayaan? Maxay ku xiriirinayaan? Sidayse ku ogaadeen? Waa su-aalo badan oo laisweydiinayo, laakiin hal arrin bay haystaan bas, iyaga kaasay ka falanqaynayaan. Hal qodob oo khilaaf u eg ayay inta heleen ayay falanqaynayaan. Waaya, qodobkiia marka la isaga daba yimid macaawo. Qodobka marka muxuu ahaa? Waa tii maalmihii lasoo dhaafay warbaahintu ay lahaayeen Xamaas waxay tidhi: "Annagu waa raadinaynaa lafaha midka Yahuudiga ee nagu dhiman, meelaan la galnaba bal waa raadinaynaa." Islamic Jihaadna ama Jihaadul Islaami waxay yidhaahdeen iyaguna: "Annagu Yahuudi dambe ma raadinayna, adikaydii taallaa." Khilaafku markuu halkaas ayuu ka muuqda ay leeyihiin in labada dhinac iskhilaafeen. Warkaasay socdeen, warkii marka wax weyn ka dhigaa. Marka wax la iskhilaafo markii la waayey ayaa wax khilaaf u eg saan hadday noqoto maxay u malaynaysa, waxaasay bilaabeen. Xamaas maba hadlinba caawa, waxaa usoo jawaabay Islamic Jihaad. Haddaba aan idin tuso telefishinka wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad. Wuxuu yidhi kooxda la yidhaahdo Al-Jihaad Al Islaami waxay beenisay in ay markaa diiday inay markaasi gudbi ka qayb qaadato, ay gudbiso lafaha maxbuus Israa'iiliya kii ugu dambeeyey. Macnaha maxbuuskii ugu dambeeyey inay dhiibto ayay maaragtay beenisay wararkaas. Haddaba warbixino soo baxay ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil labadii maalmood ee lasoo dhaafay aada looga hadlayay xarakada Jihaadul Islaami inay diiday iskaashi inay la yeelato xarakada muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, si markaa loo baadi doono oo loo dhiibo maxbuuskii ugu dambeeyey Israa'iili ah ee Gaza ku jira, kaasoo marka la dhiibo haddii la helo kadib loo gudbi doono marxaladda labaad ee xabad joojinta heshiiska. Haddaba warbixintan waxaa daabacay jariiradda la yidhaahdo Macaariif ee Israa'iil laga leeyahay. Maanta oo Jimco ah ayay arrinkaa ka hadashay. Nimankii muqaawamada waxaa leeya waa isdagaalsan yihin. Nimankan waxay leeya wax ka jira male waxaas, nimankan iyagaa waxaan iska samaystay, waa beentooda ay leeyihiin meeshaas. Marka qodobkaa muhiim waaye, halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada xiisaha leh marka caawa barnaamijka cusub waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay Netanyahu wuxuu tegayaa Qaahira. U fiirsada, hadda ka hor waxaa idinku eri.
Macallinka weyn iyo xertiisa markay rabaan inay tallaab qaadaan, tallaabtaasna aysan hubin falcelinta ka dhalan karta, miidiyahay soo marsiiyaan. Netanyahu Qaahira inaan laga soo dhoweynayn way muuqataa, isaguna inuusan isku aaminayn way muuqataa. Laakiin maxaa keenay xilligan warbaahinta? Marka waxaa la marsiinayaa falcelinta ka dhalan karta sheekadaas. Ra-isul wasaaruhu wuxuu aadayaa Qaahira, wuxuu la kulmayaa Siisi, weliba kulaha heshiis billions dollar Masar looga qaadanayo ayuu meesha tegayaa. Muxuu tahay heshiiskaas? Gaaska Israa'iil ayaa waxaa laga iibinayaa Masar. Gaaskaas waa dhulkii Falastiin laga xoogay, moogta, dhulkii Falastiin laga xoogay Israa'iil ku habsatay, gaaskii laga soo saaray a Masar billions dollar laga siinaa. Marka waxaa leeyahay, arrinkaas suuragal ma tahay inuu ninkan inta baxo Qaahiro ka dow? Dadkii falanqeeyayaasha badankooda waxay isku raaceen maya dheh, suuragal ma aha. Siisi hadduu tallaabadaa qaado, xataa shacabka inay ka caayaan wuu ogyahay. Laakiin Israa'iil waxay uga dan leedahay juqajuqays, odaga meeshuu rabuu tegi karaa. Isagoo maxkamadda dembiyada raadinayso, loo haysto xasuuqii Gaza, ayuu dal Carbeed oo weliba deris lahaa booqane. Arrinkaasu marka waa arrin la yaab leh noqonaysaa le. Marka miidiyaa loo sii marinayaa si buuq fara badan oo u dhasho, ma fahmaysaa? Hadda Carabtii oo dhan caawiga kacsanyahin, wallaahi ka tahay inuusan imaan karin Qaahira. Siisi hadduu keenaa, asagii waa isku midaa socota. Ayagu marka waxay rabaan falcelintaas inay arkaan. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga qoray sheekadan Sisi iyo Netanyahu. Telefishinka Sky News boggiisa af Carabiga ayaa waxaa lagu daabacay taqriir ama warbixin Israa'iil ay soo saartay. Waxaa lagu sheegay Netanyahu inuu qorshaynayo inuu siyaaro ama booqasho ku tago Qaahira si uu ula kulmo Siisi. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay jariirada la yidhaahdo Times of Israel ayaa maanta qortay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ka go-an tahay safar inuu ku tago magaalada Qaahira si uu usoo saxiixdo heshiis Masar markaasi looga gadayo gaaska dabiiciga ah, iyadoo ay ku bedelanayso billions dollar lacag ah. Marka sheekadaasaa socota. Fiiri, xataa newska marka la qorayo, Israa'iila waxay tiri, Israa'iisha tee waaye? Xafiiska ra-iisul wasaaraha miya? Xafiiskan miya? Maaragtay miya? Dowladda war official oo kasoo baxay miya? Taqriir Israa'iili, taqriir Israa'iili yaa waaye? Warbixinta Israa'iil kasoo baxday teewa iyo xaggee kasoo baxday? Ma jirto meeshaan weligaa. Waa warbaahintan markay wax qorayaan, fiiri, waxaa qoraya warbaahinta Israa'iil. Taqriir Israa'iili, macnaha warbixin Israa'iila ayaa waxay sheegaysaa. Fiiri, kaas waa mid inuu qorshaynayo, wuu tegi doonaa maalin hebluu tagaa maaha, inay bahashanu lagu kasbaynayo oo in aragtidaada la ogaado la rabo oo in lagu gilgilo la rabaa moogtahay. Markaas waxay leeyihiin ninka ra-iisul wasaaraha wuxuu qorshaynayaa inuu Qaahiro tago, Siisi si ula kulmo, si heshiis u soco. Maalmo ka horaa warbaahintii Maraykanka waxayna lahayd, Axios iyo kuwo kale, Sisi wuxuu tegi doonaa Qaahira, isaga iyo Netanyahu waxaa heshiisiinaya gaaskan, waxaan hawshooda u dhameynaya Trump. Marka dabayaaqada bishan Netanyahu meesha tagayo, Siisina xagguu tegayaa. Saasayna dhaayeen sheekadii. Marka kuwii Israa'iiliyiinta waa noo soo wareejiyeene, Qaahiray afka noo saareen. Marka weligiin miidiyaha saas waa ogaada, warka la qorayo in dan laga leeyahay waxaa ku ogaanaya masdar rasmiya male, meel rasmi oo kasoo baxay male. Laakiin official idaacadihii ugu waaweynaa iyo joornaaladii ugu waaweynaa qoraya. Waxayna leeyihiin marka taqriir Israa'iili, warbixin Israa'iil ka soo baxday, wuxuu qorshaynayaa ra-iisul wasaare. Waxaasoo dhan waa fake, wax ka jira ma jiraan. Haddaba qadar xayeysiisa, madaxweynayaasha Ruushka iyo Iiraan ayaa kulan duceed gaar ah waxay ku yeesheen caasimadda waddanka Turkmenistan, Cishqabaad la yidhaahdo. Labadoodaba halkaas ayay shir u tageen, shir gaare markay yeesheen, arrimo muhiim ay ka wada hadleen.
Iskaashiga dhaqaalaha, amniga, horumarka, waxaasaa lagu soo koobay. Laakiin warar hoose waxay sheegayaan in Iiraan ay xoogga saarayso in heshiisyada Ruushka ay la gashay amniga la ballaariyo, sida heshiiska Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ka dhexeeya oo kale, haddii mid la weeraro midda kale weerarka ay geli doonto, kaasoo kale in laga dhigo. Waxyaabahaasaa la sheegayay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada Sharqul Awsad waxay leedahay Moscow iyo Tahraan waxay ka shaqaynayaan sidii markaa ay wax iskula meel dhigi lahaayeen, gaar ahaan ka shaqaynta barnaamijka nuclearka ee Iiraan in Ruushka uu sii horumariyo oo uu ka shaqeeyo. Haddaba madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin Jimcaha maanta wuxuu sheegay cilaaqaadka ama xiriirka kala dhexeeya Moscow iyo Tahraan inuu markaa horumar samaynayay muddadii ugu dambeysay, wuxuuna sheegay in labada wadan ay ka shaqaynayaan sidii loo sii horumarin lahaa waxyaabo badan oo ka mid ah arrimaha Qaramada Midoobay, arrinta barnaamijka nuclearka Iiraan iyo weliba arrimo kale oo ay ka mid tahay ganacsiga iyo nabadgelyada.